Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa CBA TV, kusoo dhawaada warka habeen oo haadahan oo kale aad daawataan marka ay goorsheegtadu soo dul istaagto. Qodobada aan idin diyaarinay kuwooda ugu doorkaroonna waxa ay kala yihiin: dareen xogan ayaa ka dhashay wafdiga ballaaran ee ay Soomaaliya u dirtay dalka Shiinaha. Dowladda Kenya ayaa maxkamad u gudbinaysa laba gabdhood oo lagu qabtay lacago aada u tiro badan, laakiin lacagahaasi ay ahayeen kuwa been abuura. Warshadda bacriminta beeraha ee ugu weyn Afrika ayaa waxaa laga dhisayaa magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kale ee warka ku jira waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidamo cusub oo gaara u tababaraysa si deg deg ahi. Haddaba maxay tahay sababta? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qayb waxaa ka noqonaya xubintii cayaaraha ee aad warka ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idin diyaarinay, ka horse daawade kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Dareen xoogan ayaa ka dhashay wafdiga ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay dalka Shiinaha, sida qodobkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Hawda Maxamed.
Warqado dowladeed oo ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso wafdi ka kooban 32 mas'uul oo u safri doona shirweynaha Qaramada Midoobay ee bisha Sebteembar ka dhici doona magaalada New York ee dalka Maraykanka. Warar kale ayaa tibaaxaya in dowladda Soomaaliya ay 750,000 kala baxayso bangiga dhexe ee dowladda si loogu daboolo kharashaadka socdaalka. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in socdaalkani uu si gaara diiradda u saarayo olole lagu hor istaagayo aqoonsiga Somaliland, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in maamulka Trump ee Maraykanku uu dib u eegayo siyaasaddiisa ku waajahan Somaliland. Dhinaca kale, dhaliilo xoogan ayay mucaaradka Soomaaliya ka jeediyeen arrintan, waxayna ku doodeen in qarashaadkaa badan lagu bixin lahaa gurmadka abaaraha, howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo adeegyada asaasiga ah ee muwaadiniinta gudaha, halka lagu khasaarin lahaa socdaal siyaasadeed oo aan natiijo cad lahayn. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay isku dayeyso inay qariso fashilka siyaasadeed ee gudaha, isla markaana ay ka leexiyaan dareenka shacabka iyadoo olole ka wada dibadda. Dhanka kale, dad badan oo ku sugan Somaliland ayaa u arka tallaabadan mid muujinaysa cabsida sii kordhaysa ee Muqdisho ka qabto helitaanka aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan jawaabin sababaha loo dirayo wafdiga intaa leeg, mana aysan faahfaahin ujeedada dhabta ah ee socdaalkan. Huda Maxamed, CBA.
Dowladda Kenya ayaa waxay gacanta ku dhigtay islamarkaana maxkamad u gudbinaysa gabdho Soomaali ah oo lagu qabtay lacago doolar oo aada u tiro badan, laakiin lacagahaasi ay badidood ahaayeen kuwa been abuura. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in howlgal daba socday islamar ahaantaana xog badan ay ka hayeen kadib markii ay kusoo qabteen howlgalkaasi laba gabdhood oo Soomaali ah, boorsana ku siday lacago badan oo been abuura, sida bayaanka lagu sheegay. Balse magacyada gabdhahan ayaa waxaa lagu kala sheegay Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi. Lacagta lagu qabtay oo doolar ah waxa ay DIC ku sheegtay inay gaarayso 560,000 oo doolarka Mareykanka, u dhiganta lacagta dalka Kenya 70 milyan oo shilinka dalkaasi. Sidoo kale gabdhahan ayaa la sheegay in lagu hayo xarunta dhexe ee waaxda dembi baarista ee dabagalka dembiyada ee dalka Kenya, magaceeda loo soo gaabiyo DIC, kuna taala magaalada Nairobi ee dalkaasi. Waxaa kiiskooda loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta, sida ay ku sheegeen bayaanka ka soo baxay waaxda dembi baarista. Waxaa la baahiyey sawirka gabdhahan iyo boorsada lacagta ku jirta, balse waxaa la qariyey goobta sida rasmiga ahi loogu qabtay gabdhahan, haddii ay socdo lahaayeen iyo haddii ay ka safrayeen gudaha dalkaasi Kenya. Weydiimo badanna ayaa ku geedaaman oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankaasi ay iska weydiinayaan sida ay ku suura gashay gacan ku dhigista gabdhahan iyo halka sida saxda ah gacanta loogu dhigay. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Somalilan ayaa ciidamo cusub oo gaar ahi si deg deg ah u tababaraysa, sida faahfaahinta qodobkan uu ku eegayo waryahayaga Yaxye Kayse.
Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tallaabo cusub u qaaday dhanka dhismaha awoodda ciidanka, kadib markii taliyaha ciidanka qaranka Somalilan, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, uu si rasmi ah ugu soo xidhay tababar loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka u tababaran ee loo yaqaana Special Forceska. Tababarkan oo lagu qabtay dugsiga Cadaadley ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa dugsigaasi loo asteeyey inuu noqdo xarunta rasmiga ah ee lagu diyaariyo ciidamada gaarka ah ee qaranka, kuwaasoo qaabilsan howlgallada khaaska. Ciidamada tababarka dhammaystay ayaa loo diyaariyey si heer sare ah, waxaana lagu tababaray xirfado kala duwan oo ku saabsan dagaalada gaarka, farsamooyinka casriga ah iyo adeegsiga hubka culus, iyadoo si rasmi ah diiradda loo saaray tababarka qoryaha loo yaqaan snaybariska iyo hubka kale ee ka caawinaya fulinta howlgallada sirdoonka ah iyo kuwa tooska ahba. Tababarkan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo xoojinaya awoodda Somalilan ee dhanka amniga iyo sugidda xasiloonida, maadaama ciidanka gaarka ay yihiin lafdhabarta howlgallada adag ee qaranka, gaar ahaan kuwa lagula dagaalamaya khataraha gudaha iyo dibaddaba. Ugu dambayntii, Somalilan ayaa sannadihii u dambeeyey bilowday ballaarinta iyo tababarada qaybaha kala duwan ee ciidamadeeda, iyadoo diiradda la saarayo sidii Somalilan qayb uga ahaan lahayd xasiloonida Geeska Afrika, maadaama ay jamhuuriyaddu ku taallo bogcad istaraatiiji ah oo isku xidha gobolka Geeska Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Hoodo Maxamed ayaa mar kale qodobkan qaada dhigaysa. Warshadda bacriminta beeraha ee ugu weyn qaaradda Afrika ayaa laga dhisayaa magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dowladda Itoobiya ayaa heshiis taariikhiya la gashay shirkadda weyn ee laga leeyahay dalka Nigeria ee Dangote Group si loo dhiso warshad soo saarta bacriminta beeraha oo ka mid noqon doonta kuwa ugu waaweyn dunida, taasoo laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida. Heshiiskan ayaa toddobaadkan la dhammaystiray, waxaana loo arkaa tallaabo muhiim ah oo kor u qaadi doonta wax soo saarka beeraha dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay in mashruuc ay wadaagi doonaan dowladda oo heshay 40%, halka shirkadda Dangote Group ay heli doonto 60%. Dhismuhu marka uu dhammaado, warshaddu waxay awood u yeelan doontaa inay sanad walba soo saarto 3 milyan oo tan oo bacriminta iyo nafaqada beeraha ah, iyadoo tani ay ka dhigayso warshaddii ugu weyneyd ee abid laga dhiso Itoobiya, isla markaana ka mid ah shanta warshadood ee ugu waaweyn caalamka. Khabiiradu waxay sheegeen in warshadan cusub ay wax weyn ka bedeli doonto beeraha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo bacriminta ay warshaddu soo saari doonto ay yarayn doonto ku tiirsanaanta dibadda, waxayna ka dhigi doontaa qiimaha mid jaban oo beeralaydu awoodaan, iyadoo sare u qaadaysa wax soo saarka dalagyada. Mashruucu wuxuu sidoo kale abuuri doonaa kumanaan shaqo iyo shaqaale cusub oo soo gala deegaanka Soomaalida, kaasoo muddo dheer la ildarnaa maalgashi yar, isagoo dhismuhu ka bilaabmi doono magaalada Godoy ee gobolka Shabeelle. Falanqeeyayaasha ayaa xusay in heshiiskani uu tusaale fiican u yahay sida iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay loogu adeegsan karo horumarka warshadaha iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyn, khibradda caalamiga ah ee shirkadda Dangote iyo doonista Itoobiya ee ku aadan sugidda cunto ku filan ayaa ka dhigaysa mashruucan mid guuleysta. Hoodo Maxamed, CBA. 2 maalmood oo iska horimaadyo ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Koonfurta Suudaan ee loo yaqaano South Sudan People's Defence Forces iyo Jabhadda Xoreynta Dadka Koonfurta Suudaan oo ka tirsan isbahaysiga mucaaridka ah ee loo yaqaano Sudan People's Liberation Army in Opposition ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo burburka heshiiskii nabdeed ee dalkaasi. Jabhadda Xoreynta Dadka Koonfurta Suudaan ayaa Khamiistii ku eedeysay ciidamada dowladda inay weeraro ku qaadeen dagaalyahanadooda ku sugan galbeedka dalkaasi. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay in hal dagaalyahan oo fallaaga ah iyo laba askari ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Jabhadda Xoreynta Dadka Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in weeraradani ay si cad u jebiyeen heshiiskii nabdeed ee 2018-kii ee looga gol lahaa in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee dhiigga badan ku daatay ee Koonfurta Suudaan ee u dhexeeyay dowladda madaxweyne Salva Kiir iyo ciidamada daacadda u ah ku-xigeenkiisii hore Riek Machar.
Xiisadan ayaa dalka ka taagnay tan iyo bishii Maarij 2025-ka, markaasoo ciidamadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badan oo ku aadan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Huda Maxamed, CBA.
Ugu dambeynna qodobka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Jarmalka ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan gudaha wadanka Iiraan in ay si deg deg ahi uga baxaan gudaha dalkaasi. Tallaabadan ayaa looga hortegayaa in ay argoosi kula dhaqaaqdo muwaadiniinta u dhashay Jarmalka xukuumadda Tehraan. Tallaabadan ayaa sidoo kale timid kadib markii Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ay qorsheynayaan in mar kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabateyn ay saaraan gudaha wadankaasi Iiraan, taasi oo laga qaaday sanadkii 2015-kii cunaqabateyntii saarneyd Iiraan. Laakiin markan waxay dowladahaasi qorsheynayaan in mar kale cunaqabateyn la saaro Iiraan. Qorshaha arrintan ay kaga gol leeyihiin dalalka Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in ay barnaamijkeeda nuclearka Iiraan ay ka biyo diiday, waxaana ay weli sii wadaa bacriminta nuclearka. Laakiin dowladahan ayaa hadda qorsheynaya in mar kale golaha ammaanka ay arrinkaasi geeyaan, cunaqabateenna marka la saaro Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen aad kala socoteen CBA TV waa naga intaa ka horsay, inagoo isku duuban oo idinkaga tageenna nabad iyo baraara.